Simay. Markii lagu simana cidi dhib uma geysanina, waxa la yidhi dhibaankii la kaala, isaga iyo reerahoodii midna waxba lagama hayo. Waxaan u malaynayaa sanadana waa maraysaa.
Okay, 15 neef oo geela sababta loogu xukumi kara maxay tahay?
10 loogu xukumay dee dhibaanka sharci baa sima, ma garat? Madaxu waa jabay ninka, waa dhaawac madaxa ah. Marka dhakhtar baa soo feerta soo gooyey. Markuu soo gooyey, sharcigu waxa weeye haddee sharciga islaamka, maxkamadda iyo culimaduba way iskaashadeen. Nabarkii intaasaa sharcigu ka simay, ma garat? Wax la saarayna ma jirtee, culimada Ilaahay kitaabaha iyagaa yaqaano sida nabarku hadduu dubku dhaco iyo hadduu hilibku go'o iyo hadduu laftu jabto iyo mid walba iyagaa yaqaana.
Miyaan la eegayn ninka tabartiisa iyo awooddiisa, maadaama uusan ninkan deegaanka u dhalan, 15 neef oo geelan uusan haysan, halkii neef oo geelana uu $500 yahay?
Waa kala labo. Waxa weeye haysashada iyo xaqa la simayo waa kala labo. Marka intaa haddee dadku dad baa ka baxsho oo tol baa wax ka baxsho oo islaam baa wax ka baxsho oo isagaa wax iska baxsho oo waxa weeye qofku waxa lagu leeyahayna waa waxaas. Wixii say uga bixi lahaayeenna haddee Ilaahay baa ku shuqulle, ama tolo ha ka bixiyo ama cid kale ha ka bixisay.
Maya, fiiri in adeer, adigu nin taliyaa baa tahay, for example nin reer Puntland aa tahay, nin leelkasaa baa tahay. Dhibaato haddaad geysato geelii waa la heli karaa, sababtaa dal iyo deegaan baad leedahay. Meeshii Galdogob ahayd waa loo doonan karaa. Ninkan weligiiba geel ma dhaqan, xoolana ma haysto, waa ninkaas dhagax jabiya. Xaggee buu ka keenayaa marka isagu?
De meeshuu ka keenayo laysma wey, taasi waa arrin kale, midaasi waa arrin kale, laakiin waxa lagu leeyahay aan kuu sheega anugu.
Hadda ma jirtaa marka wax xeer jajaboo ninkaa loo fiirin karo, loo samayn karo? Dad Soomaaliyeed oo 1500 oo qofa ku daawanaysa, ninkaas hadda orodka ku jira oo gabashada ku jira oo aan aaminsanahay inaad dulmiseen haddaad tihiin reer Burtinle, 15 neef oo geela waa dulmiseen.
Ma dulmin.
15 neef oo geela, laba ciyaal oo accident isku dilay, maamulku arrimaha inuu ka fargareeyay ahayd, maamulku uu eego.
Ma sharcigu Sharciga adigu sharciga ha ku xadgudbin, sharciga islaamka ha ku xukumay baan ku yidhi, annagu wax kuma xukumin, saasaa loogu yeeshay oo ilmaha saqiir oo
Islaamku islaamku markuu wax xukumahayo jeebka qofkaa la eegaa, jareerkan xaggee wax ka keenaya?
Aniga adiga see wax kaa yihiin? Waa sharciga islaamka ku dhalan oo aqoon oo diinta aqoon. Diinta waxaan sharciga islaamka annaga ku dhaqanaa, diinta islaamka kitaabahaasaan isticmaalnaa.
Bal diinta
Iyagaa marka waxaa lagu xukumaa ama maxkamaddu ha ahaato ama culimmadu ha ahaato.
sharciga islaamku dee qofka tabartiisu, qofku wuxuu qabtaa awooddiisa inaad, laakiin qof aan awood lahayn oo maskiina oo wuxuu cuna bala xukunka qaban kara muxuu yahay?
Hadda ninkan warkiisa ma
Daahir Dilo, wax yar siin adeero, taliyahan la hadle, wax yar siin adeero.
La hadal.
Asalaamu calaykum. Taliya, waa ku salaamaya horta. Maadaama ninkii uu diin baa xukuntay oo shareeca xukuntay, waa sax taasi, waa ogolnaa shareecada kamana weynin. Marka maadaama uusan ninkii deegaanka u dhalan oo nin jareer weynaa uu yahay oon waxba haysan, adinka xukumay laftigiinna iyo adinka reer Puntlandna inaad wax iskugu aruurisaan ninkaas ood ka bixisaan, ma isku dayi kartaan?
Hadda nin baanu laba magood ka bixinay, laba magood oo laba ninoo ku dhimatay baanu ka bixinay hadda ka hor, ma garan? Marka taasi waa arrin kale.
Kana maa ku Kana maad ku dartaan, maadaama adinka fiiri, maadaama deegaankii uusan u dhalan ninkii, waxbana uusan haysan, adinkana idin hoos joogo, shareecada diintu waxay xukunto waa sax, kitaabka lagama weyna. Kitaabkii wuxuu xukumay marka la idiin keenay adinka, haddii adinku aad isdhex gashaan ama Leelkasa ha noqoto ama reer Puntland oo dhan, anuu ma kala saarayo reer Puntland oo dhan, qof walba waxaa ku aadahaya wax aan naf lahayn, inaad iskugu aruurisaan oo u yabahoodaan ma samayn kartaan idinku?
Annaga wixii nagu aadan oo tabartayada ah ka akran mayno, laakiin idinku wixii maaragtay aad awoodahoo heli kartaan kusoo caawiya.
Okay, taliya, dhegeyso iikaadi. Taliya, ninka inaan caawino diyaar baan u nahay. Macquul ma tahay 15-ka inaan toddoba la tuuro, inta kalena aan ka bixino?
10, shan maa tiraa, shan maa tiraa, shan almiino 10 lama 5 10 lama wada tuuri kareen.
Maya. Hada dad ma jira aan la munaashaqoon karno oo arrintaa
Awal baa lasoo kala baray xooluhu waxay ahaayeen 30 iyo xoogaa buu ahaaye, waa la kala barayo barkii weeye hadda waxaan idiin sheegay.
Haye.
Marka barkiibaa bar intaasaa laga tuuray, 15-kaasaa marka loo soo reebay markii la kala baray.
Sax.
Marka 15-kii baa waxaa la rabaa in laga bixiyo, annaga iyo adinka iyo kulli aan iskaashanno, aan bixinno lacagtaa.
Daliya waa hadal fiican weeye. Marka okay, maamulka Burtinle maxay bixin karaan? Annagana annagu aniga for examplena qayb baan bixinaynaa, dadkeena waan dhex gelaynaa Soomaaliyeed oo caalamka ku kala noolaa ya.
Laba halaad baan bixin karnaa.
Burtinle ma laba halaad bay bixin karaan maamulka Burtinle?
Haa.
Dad aan arrintaa kala hadli karan ma jirtaa oo?
Haa, waa jiri kartaa, dad badan baa jiraya. Maamulka waa kala hadla gudoomiyaha degmada, wuxuu ahaay toodayaasha, taliyaha saldhigga, kulli waa la hadli kartaan, laakiin waanu iska wada warqabnaa.
Ilmaha reyaalo marka fiiri taliya, horta nin wanaagsan baa takhayr Allah ku siiyey. 15-ka toddoba iyo bar ma bixin karnaa? Toddoba iyo barna maamulka ma qaadan kartaan Burtinle?
Toddobiyo barka haddaa keentaan, toddobiyo barka kale annagaa farsamo u samaynayna.
Hadalkaaga waa la duubay, hadalkaaga waa la duubaya, ogow. Wixii lagu ballamana waa in la fuliyaa.
Saas weeye. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tali waa mahadsantahay. Maasha Allah, Allahu akbar.
Waa mahadsantahay taliya.
Guuleysta taliya.
Waa mahadsantihiin yaa.
U kaadi marka taliya, sawirkaaga keliya ujeednaaye, magacaaga noo raacay.
Magaca Cismaan Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa.
Cismaan Maxamed Maxamuud, waa mahadsantahay. Nin kula hadlaayana waa Daahirdiin, waana mahadsantahay.
Waadaa mudan.
Hadda ardiin waa mahadsantahay. Thank you. Thank you.
Daahiro, nin kalena waa joogaayo kiiska iyo hawsha dhan la socdo in adeerkiisa hadda maxaan samaynaa?
Idhib, idhib kaasna idhib.
Axmed. Ma hawl baa haysaa? Oo wiilkan aan rabaa.
Kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo, hal mar kaamirada ku qabo.
Insha Allah. Adiga wixii kale oo dhan adaan kugu nimaanayna haddii Alla idmo. Insha Allah. Saas oo maaha. Hay'adde.
Kaamirada ku qabadhe Daahirdiinow, kaamirada ku qabadhe.
Kaamirada ku qabo.
Kaamirada ku qaba baa bixine, kaamirada ku qaba ninka aragne, ku qaba ninkaan aragne.
Axmed, lambarkaaga ma helaynaa?
Yes, waxba naga halaabin, gabar iska laafa.
Waka.
Gabadhaan iska daaya.
Taliyaha qaybta saldhigga isagana ma garata. Waka. Daahir.
Maree xirsiba ninkaan, maree xirsiba.
Hortabla wey, hortabla wey, Daahir, hortabla wey.
Adkaate, adkaate. War daardiin may maqashaa?
Halo, halo, malay maqlay?
Inaad waan xalinaynaa, waa lagu maqlahaa.
Haye, maxaan kaloo samaynaa markaa, Daahir?
Okay, waxbaan kaa rabaa marka adiga soodo.
Haye laandheere.
Anagu neef.
Hal mar kaamirada iga xir. Hal mar kaamirada iga xir. Haa Daahiro walaal.
Annaga waxaana lagu xukumay 7 neef iyo bar.
Waa nagu digatanaan raacnay gaarigaas. May, gaari kalaan raadsanayna walaal, naqaad. Sug Daahir abo, gaari baan raadsanaynaa, laamigaan taaganaa.
Kaasa maafiya caawa ma xero boolis bay u dhacday wille kaasa maafiya waa.
Gabadhan aad fiican tahay.
Walba oo tidhaahdeen gal waa gelaya inaade. Ii sheeg.
Daahirdiinow, Daahirdiinow.
Intii lagaa rabo waa lagaa helay.
Guuleysta.
Daahirow, Daahirow, wax kalaan wax kalaan kuu
Thank you, thank you.
May May wax kale kaama rabno.
wadaa. Gudoomiyaha Burtile maaragta, gudoomiyaha Burtile baa ku kor keenaya, xataa saasaan ugu geynayaa.
Wallaahi.
Gudoomiyaha noo geey.
Intaasaaba caddeen ugu filan.
Wallahi noo geey.
Gabadha ha dhibinin, iska daaya.
Wallaahi uge Daahir Diin iyo gudoomiyaha istus, Daahir Diin iyo gudoomiyaha istus, Axmed Dheere.
Karti gabadha.
Okay, hana furan.
War gabadhan amaan iska siiya gabadhan.
Gabadha qarashka geliya.
Maxaa ka rabtiin gabadhan?
Masaafka xataa daaya gabadha.
Daahirow, gabadha way kuu cadeysa, ma fahamto? Waxaa ka yeelaysin adeeg kuu taalaa.
Daaya gabadha.
May, gabadha hal arrin keliyaan ka rabaa.
Haye Daahiro, hadda bajaaj baan saaranaye, guriga markaan tago baan waxaan furanayaa, hadda muud baa is saaraya, guriga markaan tagaan furanayaa, kula hadlayaa. Haye dhe walaale.
Waay, okay.
Daahir Diiniyow, 7.5 haddaad tuurtay, 7.5-na ay soo hartay.
Abtilibaano, iisoo dir sawirkiisa, iisoo dir, Abtilibaano.
May ka daadi ninka aday kalaafa.
Anigana waa hayaa.
Bas waxba naga halaabine. Ninkaa lagu sii
Abtilibaano, ka daa, Abtilibaano, ka daa.
Ka daaya, ka qaada matoorka.
Toddobaan.
Bixin adeerayaalow, noo cafiya. Haddii aad reerka rabtidna, wallaahi bilaahi haddaan ka xiranaya guriga, albaabkoodaan gargaraacaya.
Taasaa ugu dhow wiilka uu sheegay, taasaa arrin ugu dhow.
Saa ma dhahaysid.
Waa sax.
Saa ma dhahaysid, saa ma dhahaysid. No, waxaad leedahay anigu hadda waxaan waa ii rikoor garaysan yihiin. Waxaad leedahay 7 neef iyo bar baa annaga nagu leeyahay, 7 neef iyo barna maamulka Burtinla u raadsanaysaan baad leedahay. Maxaa kaa qaldan?
Yes, waa ogola.
Ha, haba intaas badey.
Daahir, saa ha dhihin.
May sax waa daardii, ma maqashaa? Too ninka maskiinka xorriyadiisa aan siino. 7 neef iyo bar markii lagu dhufto min $500 waa $3,500. Markaasi maafi malcagta ma rurin weyse.
Maya, horta.
Qof kale xataa looma baana wallah.
Reer Burtile adiga waa naga cilmi badantii. Ninka taliyaha diin buu kaa diin baan ka hadlay uu ku yidhi wasa kaa soo xarxaray diinta u banaysa inuu asaga waxna ka tag waxna qaato waa diiday masaa ilmaha dhalay. Ilaahay baa
Ninkii la arrinta waa dhowdahay.
diin baa lagu leeyahay xitaa Waxa xitaa wax lagu xukminaya diin maaha wallahi, waa un jeebka soo bax, waa laga adagi, waa laga xoog badan yahay. Waa maxay diinta xukminayso? Waxay intaa yiri 30 neef oo geela qofka diisa ah waxay tahay 100 neef. Ilmo yar intaa xukminayso waa maxay? Waa diin noocee ah? Culamada Burtile xaggee wax ku soo barteen? Inta qur-aanka waa la bedelay, qur-aan kala haystaan iyo diin kale. Ilaah waa dhacay war u socda hardin ilaah waa dhacay.
Anigu waa arkaysiin, intaa ka badan miyaa dagaalami karaa? Waa dagaalamaya.
May daartiin fiiri hadda arrinta waa dhowdahay.
Diinta waxaan la yaabanahay qaabka wax loo xukminayo xitaa waxba aanan ka jirin.
Arrinta hadda waa Laakiin hadda
Taliyihii baa la hadasha, 7 iyo barkeen baa buuna yidhaahda, 7 iyo barkaan la imaanaynaa. 7 iyo barkan waa wuxuu waa wax duuban, ma ogtahay inuu isaga yidhahda anaa meel marinaya? Caddayn baa haysanaa, maxaaba reeraha albaabadooda ugu garaacanaynaa?
Reerahaas xataa looma baahno sawda abaay macan intaasaa.
Looma baahna. Wax duuban baa haysanaa annagu, wax duuban oo caddaysan baan haysanaa.
Wax duubanaa haysataa, ma og tahay? Taladana aday cidi islaameed oo hadda in la araadiyo meesha maamulaa ka jiro, maamulkiyaa kula hadla, ma garat? Aniga ra'yigayga sidaasaan qabaa.
Maya, guddoomiyaha degmada ma heli karnaa?
Wixiina waa wax duuban.
Ninka guddoomiyaha degmada ma la heli karaa Burtinle?
Allahu akbar.
Natasha oo ma la heli karaa guddoomiyaha?
Daahirdiino,